Xiisadda Itoobiya iyo Eritrea: waa maxay qorshaha sannado badan socday ee Sacuudiga iyo Israa'iil ay ka leeyihiin Geeska Afrika, siiba Itoobiya iyo Eritrea? Soomaaliyase xaggee ayay ka soo gashaa qorshaha Sacuudiga iyo kan Imaaraadka? Muxuuse yahay qorshaha Soomaaliya Itoobiya lagu hoosgeynayo ee ay dejiyeen Sacuudiga iyo Israa'iil? Arrimahaasoo idil ayaan warbixintan ku soo qaadaya. Bishan gudaheeda, wafdi Sacuudiga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga, Waliid Cabdikariim Al Khareeji, ayaa booqasho ku tegay wadamada Itoobiya, Kenya, Koonfurta Suudaan iyo Jaad. Waxaa kale oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudigu sidoo kale waxa uu tegay dalka Jaad, waxaana uu halkaas kula kulmay madaxweynaha dalkaas. Safarka wafdiga Sacuudiga ayaa ahaa mid xambaarsan hadaf ku wajahan waddamadaas iyo fariin ku socota madaxda dalalkaas. Wax badan lagama oga ujeedka wafdiga Sacuudiga, waxaase la sheegayaa inuu yahay arrimo la xiriira Badda Cas, Geeska Afrika, colaadda Itoobiya iyo Eritrea, xaaladda Suudaan iyo Soomaaliya, iyo weliba maalgashiga Sacuudiga ee waddamadaas. Wax badan lagama oga fariinta Sacuudiga ee madaxda waddamadaas, waxaase loo badinayaa inay xiriir la leedahay isbeddelka kusoo fool leh Bariga Dhexe iyo qorshaha cusub ee Maraykanka iyo Israa'iil. Fariimaha wafdiga Sacuudiga ayaa loo badinayaa inay salka ku hayaan arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ka karkaraya, kuna salaysan danaha Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka. Waxaana loo badinayaa in Sacuudigu uu dareemay in looga dheereeyay danaha Maraykanka ee Geeska Afrika iyo guud ahaan Waqooyiga Afrika, oo uu hadda tartan hor leh la gelayo Imaaraadka Carabta. Waxaa muuqanaysa halka ay marayaan xaaladaha waddamada gobolka iyo waddamada Carabta, siiba Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, oo hadda u eg kuwo si toosa ugu hardamayay Geeska Afrika. Dhowaan Sacuudigu waxa uu kula heshiiyey dalka Eritrea inuu maalgashi ku samaynayo dekedda Casab, oo ah bartilmaameedka duulaanka Itoobiya ee ku wajahan Eritrea. Sacuudi Carabiya ayaa balaayiin dollar sheegtay inay ku maalgashanayso dekedda Casab ee dalka Eritrea, taasoo dhacda Badda Cas. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Sacuudi Carabiya go'aansatay inay balaayiin dollar ku maalgeliso dekedda Casab. Tallaabadan ayaa la socota hiigsiga 2030-ka ee dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kaasoo ujeedkiisu yahay in la ballaariyo saameynta dhaqaale iyo istiraatiijiyada ee Sacuudigu uu ku leeyahay Afrika iyo gobolka Badda Cas. Lacagta ugu badan ee maalgashiga Sacuudigu waxaa la sheegay inuu ku baxayo in la casriyeeyo oo la ballaariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dekedda Casab ee dalka Eritrea. Sacuudiga dantiisu waa ay dhaafsiisan tahay kobcinta dhaqaalaha, sidoo kale waa tallaabo istiraatiijiyadeed, juqraafiyadeed oo dib u qeexi karta dhaqdhaqaaqa awoodda Geeska Afrika, oo ay caqabad ku noqon karto awoodda quwadaha shisheeye sida Shiinaha, Imaaraadka iyo Turkiga. Qoraallo ay baraha bulshada soo dhigeen siyaasiyiin ka agdhow ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxay ku sheegeen inuusan Sacuudigu maalgashi ku samaysan karin dekedda Casab, maadaama ay Casab tahay dhul Itoobiya, sida ay sheegeen. Waxayna intaas ku dareen haddii Sacuudigu uu doonayo inuu dekeddaas maalgashto inuu soo maro Addis Ababa. Hadallada iyo qoraallada madaxda iyo taageerayaasha Itoobiya ee Abiy Axmed ayaa ah kuwo ku salaysan kulamadu uu Abiye la yeeshay raggaas ee ka dhaca madaxtooyada Itoobiya iyo weliba fariimaha uu Abiy Axmed u gudbinayo waddamada ay khusayso. Suurtagal ma aha inay madaxda Itoobiya ama taageerayaasha Abiy Axmed ku hadlaan ama soo dhigaan baraha bulshada hadalla noocaasa iyagoo aan wax fasaxa ka haysanin Abiy Axmed naftiisa iyo wasaaradaha ay khusayso ee dowladda dhexe Itoobiya, ayuu yidhi mid ka mid a khubarada ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Loolanka loogu jiro soo dhoweynta danaha Maraykanka iyo Israa'iil kuma eka waddamada Khaliijka iyo Itoobiya oo keliya. Horey waxa uu jiray qorshe ay wateen Sacuudiga iyo Israa'iil oo ay dejiyeen 10 sano ka hor, qorshahaas oo ahaa in Soomaaliya la hoosgeeyay Itoobiya. 6dii sano ee lasoo dhaafayna Imaaraadka ayaa wakiil uga ahaa in Soomaaliya la hoosgeeyo Itoobiya, oo markaas Itoobiya ay noqoto dowladda lagala heshiinayo.
Khayraadka Soomaaliya. Qorshahaas oo ay dowladda Sacuudigu horay si toosa ugu faafisay shir ka dhacay Israa'iil sannadkii 2015-kii. Sacuudiga ayaa qorshahaasi wuxuu ugu yeeray Geeska Afrika ha la hoosgeeyo hoggaanka Itoobiya, hana la isku xiro Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed. Jenaraal Anwar Cishqi, madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga, haddana ah guddoomiyaha xarunta Bariga Dhexe ee daraasaadka sharciga iyo istiraatiijiyadda, ayaa shir ka dhacay Israa'iil ku soo bandhigay qorshaha hoosgeynta Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in dhammaan Soomaalida ku nool Geeska Afrika lagu biiriyo Itoobiya, xitaa dowladda Jabuuti. Jenaraal Anwar Cishqi oo khudbad ka jeedinayay golaha xiriirka dibadda iyo siyaasadda waxa uu yidhi sidan: "Inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan waa in dalka Itoobiya la hoosgeeyo." Jenaraal Anwar Cishqi waxa uu sheegay in marka la isku daro dowladaha Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti loogu magacdari doono Geeska Afrika Alqarn al Ifriiqi. Jenaraal Anwar Cishqi waxa uu sheegay in isku biiridda kadib dhammaan khayraadka dalalkaasi laga maamuli doono dalka Itoobiya. Waxa uu jenaraalkani sheegay in aanay arrinta midaynta hirgeli doonin haddii aan Soomaaliya iyo Jabuuti aan la hoosgeyn dowladda Itoobiya.
أما حقل أوغادين الواعد في إثيوبيا فسوف يوحد القرن الأفريقي برئاسة إثيوبيا.
Qodobo dhowr ah oo uu shirka ka sheegay midaynta dalalkan kadib in la gudagali doono waxaa ka mid ahaa: 1, xoojinta saaxiibnimada Israa'iil iyo Carabta iyo heshiis qoto dheer oo dhex mara dalalka Carabta iyo Israa'iil. 2, in la bedelo siyaasadda Iiraan. 3, in waddamada gacanku ay ka midoobaan dhinaca siyaasadda si loo dardargeliyo midaynta Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya. 4, in la nabadeeyo dalka Yemen, dibna loo sameeyo dekedda xorta ah. 5, in la dhiso ciidamo Carbeed oo midaysan oo ka barakaysta dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil si loo ilaaliyo Gacanka Carabta. 6, in si dhaqso ah loo faafiyo dimuqraadiyadda Islaamka. Jenaraal Anwar Cishqi oo isagoo qorshahan soo jeediyey waa madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga, haddana ah guddoomiyaha xarunta Bariga Dhexe ee daraasaadka sharciga iyo istiraatiijiyadda, waana la taliye ka agdhow Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Jenaraalku waa hal abuuraha istiraatiijiyadda Sacuudiga ee dagaalka lagu hoobtay ee Yemen. Waa ninka ka dambeeya isu soo dhoweynta iyo xiriirka Sacuudiga iyo Israa'iil. Jenaraalku waa kan abaabulay siyaasadda fududaynaysa in Itoobiya ay si sahlan Soomaaliya iyo Jabuuti ula wareegto, Soomaaliyana ay ka mid noqoto Itoobiya.